Weli waa uu furan yahay suuqyada kala iibsigu ciyaartooyda, waxaana soconaysa xan iyo weliba sidoo kale gorfaynta mustaqbalka ciyaartooy hor leh, sida kooxda Manchester United oo isku diyaarinaysa in ay kooxda Napoli si rasmi ay ugu soo bandhigto in ay doonaysaba laacibka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo difaaca ugu ciyaara kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Napoli. Kooxda Barcelonana waxaa heshiis afka ah oo hordhaca ay la gaadhay xiddiga khadka dhexe ee kooxda Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasi oo ku jahwareersanba caasimadda Faransiiska ee Paris. Kooxda Inter Milanna waxay isku diyaarinaysaa inay iska iibiso xiddiga garabka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Ivan Perisic, kaasi oo si ba'an ay u raacdaynayso kooxda Manchester United, si lacagta ugu soo gasha ciyaaryahankaasina ay ugu dhaqaaqdo xiddiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Lazio ee lagu magacaabo Milinkovic Savic. Xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowskina marka kan wuxuu dalabyo qaali uu ka helayaa kooxda Real Madrid si uu beddel ugu noqdo laacibka faloobka noqday maalmahan ee lagu magacaabo Karim Mustafa Benzema. Real Madrid waxaa sidoo kale ay aad u xiisaynaysaa weeraryaanka weerarka ugu ciyaara kooxda Genoa ee lagu magacaabo Piatek. Difaaca kooxda Atletico Madridna ninka lagu magacaabo Diego Godin wuxuu wadaa qorshe uu ku dhammaysanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan oo kaga harsanba qandaraaskiisa, si uu si xur ah ugu dhaqaaqo xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Kooxda AC Milan iyadana waxaa si aada ay ugu dhowaanaysaa saxiixa xiddiga daafaca ugu ciyaara kooxda Juventus ee lagu magacaabo Mahdi Benatia. Xidigii hore ee kooxda Atletico Madrid Yannick Carrasco isna wuxuu iska diidayaa kooxo dhowr ah oo dalabyo ugu imaanaya sida kooxda Manchester United iyo AC Milan si uu uga mid noqdo kooxda ka dhisan qalcadda Fala Emirates ee Arsenal, halka kooxda Inter Milanna ay isku diyaarinayso in ayba la soo wareegtaba laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid, kaasi oo ah midka ugu wanaagsan wakhtiga kan xaadirka dunida kubaddu cagta ee lagu magacaabo Luka Modric. Laacibka lagu magacaabo Arjen Robben isna waxa uu sugayaa inta ka hersan xilli ciyaareedkan si uu u dhaco heshiiskiisa, wuxuuna aad u xiisaynayaa in uu ka mid noqdo kooxda lagu naaneyso Nerazzurri ama Inter Milan, oo 34 jirkan waa uu ka soo hawagedisan doonaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Barcelona waxa iyaduna ay ka fikiraysaa in ayba iska iibisaba laacibka dhowaangalka ku ah ee lagu magacaabo Malcom si ay ugu faa'iidaysato qiimaha lacageed ee ka soo galayo laacibkaasi. Laacibka lagu magacaabo Cesc Fabregasna waxa uu heshiis 3 sano ah uu u saxiixay kooxda Monaco, sida ay sheegayaan wararka caawa, laakiin in uu dhaqaaqayo bisha Janaayo iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan weli ma cadda, oo waxaa go'aankaasi gaari doonta kooxda Palu oo weli baadigoobaysa beddelkiisa. Jerome Boateng isna wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada inuu ka dhaqaaqayo kooxda Bayern Munich isla bishan Janaayo, maadaama aad ay u raacdaynayso kooxda Manchester United. Kooxda Barcelona iyadana waxay ku fikiraysaa in dib mar kaleeto lagu arko garoonka Camp Nou laacibkoodii hore ee reer Brazil Neymar, oo la filayaba marka uu dhammaado xagaygan in dib loogu arko garoonka Camp Nou, sida laga soo xigtay wargeysyada Spain oo qaarkood waxa ay sheegayaan in Neymar uu la kulmay madaxda kooxda Barcelona bishii lasoo dhaafay si uu ula furo wadahadallo uu dib ugu soo laabanayo garoonka Camp Nou. Halkani waa Tolita Channel, fadlan subscribe dhaho channelkeenna, sidoo kale like saar si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo kale. Mahadsanid.